Shirkadda biyaha Maaxda oo ka mid ah shirkadaha soo saara biyaha ee magaalada Burco ayaa si weyn uga qayb qaadatay ololaha nadaafadda ee magaalada Burco oo galay toddobaadkii saddexaad. Shaqaalaha kala duwan ee shirkadda biyaha Maaxda oo ku qalaabaysan wax soo saarka shirkadda ayaa saaka ka dhaqaaqay xarunta shirkadaasi si ay kaalintooda uga qaataan ololaha nadaafadda ee magaalada Burco. Doorka shirkadda biyaha Maaxda ee ololaha nadaafadda ayaa ahaa gaadhsiinta wax soo saarka shirkadda ee biyaha dadweynihii kala duwanaa ee ka qayb qaadanaya ololaha nadaafadda oo saaka laga fuliyey xaafadda Balaasa. Waxaanay mas'uuliyiinta shirkadda biyaha Maaxdu deeq biyaha oo loogu talagalay inay kaga qayb qaataan ololaha nadaafadda ku wareejiyeen mas'uuliyiinta degmada Burco. Maxamed Xaamud Cali oo ka mid ah mas'uuliyiinta shirkadda biyaha Maaxda oo la hadlay Bulsha TV ayaa faahfaahin ka bixiyey kaalinta wax ku oolka ah ee shirkadda biyaha Maaxdu ugu jirto gobolka Togdheer iyo dalkaba.
Waxaannu halkan maanta aanu kaga qayb qaadanaynaa ka shirkad ahaan shirkadda biyaha ee Maaxda ololaha nadaafadda oo muddooyinkan u dambeeyeyba ka socday magaalada Burco una asaysnaa khamiis walba oo maanta ka qabsoomay xaafadda Balaasa. Ka shirkad ahaan waxaan ugu talagalnay inaannu kaga qayb qaadanno biyo, annagoo ugu talagalnay goobaha laga shaqaynayo iyo dadka shaqaynayaaba inay biyo helaan si ay shaqadu si wanaagsan ugu socoto oo aanu dadku u haraadin. Sidaas darteed waxaannu halkan maanta ku wareejinaynaa mas'uuliyiinta dowladda hoose oo ugu horreeya halkan uu nala joogo xogayihii iyo guddoomiye ku-xigeenku, iyagoo aad iyo aad u mahadsan shaqa culusna haya. Ka shirkad ahaan waxaannu ku wareejinaynaa biyo, biyahaas oo aanu ugu talagalnay in goob walba goobaha ay ka wadaan nadaafadda ololaha nadaafadda ee saaka inaannu biyaha u qaybino oo geyno, annagoo gaadiidka iyaga ku qaybinayna meel walbana gaadhsiinayna haddii Alla idmo goobaha nadaafaddu ka socoto. Waxaannu aad iyo aad ugu boorinaynaa shaqada culus ee dowladda hoose golaha deegaanka ee cusubi ay hayaan, taasoo ah inay magaalada bilicdeeda si weyn uga shaqeeyaan, wixii qashina iyo wixii caafimaadka waxyeelaya ee deegaanka kusoo kordhaba inay si dhow wax uga qabtaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay ha idinla garab gala baanu idin leenahay shaqadaa culusa haysaan. Waxaan idinku boorinaya inaad joogtaysaan, si dhow ula socotaan, ka warqabtaan, ilaalisaan. Annaguna mar walba waanu idinkula barbartaagannahay, idinkula shaqaynayna haddii Allah awoodda la ogolaado.
Maayir ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Cabdi Maxamuud Baaryare, xogayaha dowladda hoose degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur iyo xildhibaan Maxamuud Shimbir oo ka mid ah golaha deegaanka Burco iyaguna halkaasi ka hadlay waxay mas'uuliyiinta shirkadda biyaha Maaxda uga mahadnaqeen kaalintay ka qaadatay ololaha nadaafadda ee magaalada Burco.
Halkan kelmaddan ka diray waxaa weeye bulshada aad iyo aad bay u mahadsan tahay, cid kastoona iskaga garab taagtay aad bay u mahadsan tahay. Khaasatan iminka halkan aan ku sugannahay waxaa nagula sugan shirkadda biyaha ee Maaxda oo runtii maalintii horena si wanaagsan oo meeqaam sare ah oo qurux badan uga qayb qaadatay qaybintii biyaha. Saakana annagoo ku sugan xaafadda Balaase, gaar ahaan toga qarkiisa, noogu timi halkaana nagu soo gaadhsiisay hawsheedii isxilqaanka ahayd ee kaga qayb qaadanaysa ololaha nadaafadda oo ah inay dadka shaqaynaya biyo gaadhsiiso. Mas'uuliyiinta shirkadda dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Annagu waxba uma doonanno, waxna noo keena ma nidhaahno, laakiin iyadaa si volunteer oo isxilqaan ah oo hagar la'aana bulshadeeda doonaysa inay wax ugu celiso oo ay garab siiso. Aad iyo aad baanu shirkadda ugu mahad celinaynaa. Runtii shirkadaha kalena waxaan ugu baaqnay insha Allahu tacaala inay ku daydaan oo ay shirkadda horseedka u noqotay kusoo daba fila insha Allahu tacaala.
Waa uga mahad celinaynaa, waana u baarigaynaa, waana u hambalyaynaynaa, waana soo dhowaynaynaa, waana u mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba shirkadda Maaxda. Shirkadda Maaxda horta waxay ka mid tahay shirkadaha ugu waaweyn ee biyaha soo saaree dalka, gaar ahaan magaalada Burco oo qaybta ugu weyni ku taalo. Waxay ka mid tahay, anigu waan garanayaa xilliyadii u horreeyey shirkadihii biyo abuurka ka sameeyey magaalada Burco, wax soo saarka ka sameeyey. Shaqaalo badanina way ka shaqeeyaan, shaqaalo abuur bay sameeyeen. Marka horeba aad iyo aad baan ula soconay. Iminkana maanta hawshan ololahan ballaadhan ee aan wadnay khamiislaha ah ee ay sida muwaadinimadu ku jirto biyaha ay noogu keeneen waa uga mahad celinaynaa.
Shirkaddan Maaxda iyo shirkadaha kale aad iyo aad baan u baarigaynaa, ugu mahadnaqaynaa. Waa markii labaad ay nagala soo qayb gasho iyada oo dadka biyo la daba joogta oo waraabinaysa ummadda shaqaynaysa. Waa markii labaad ee ay nagala soo qayb gasho ee ay biyaha qabla'aana noo keento. Waana shirkadaha kuma ammaano, waa gobolkeedii oo lolahay ka mid tahay. Aad iyo aad baanu annagu la deegaan ahaan ugu baarigaynaa, ugu mahadnaqaynaa. Dhiirigelin bay noo tahay dadka shaqaynaya in la waraabiyo oo biyaha lala daba taagnaada waa arrin muhiima, waayo dadku wuu kaa dareeri lahaaba oo meelahaasuu Biyo iyo u doonan lahaa, waqti baa kaaga lumi lahaa. Markaa shirkadda Maaxda gobolka Togdheer waa shirkadihii ugu horreeyey, waa shirkadaha doonaya inay dadkooda iyo dalkooda wax ku celiyaan. Aad baa u mahadsantihiin baan u leenahay.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.